Haldoorkii guddidii horumarinta beelaha waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa ee 23-kii Sebtembar ee sanadkii 2013-kii lagu soo doortay shirkii Hoodaale ee deegaanka Agabar, oo muddooyinkii u dambeeyey dhexdhexaadin ka dhex waday saddex siyaasi oo ka mid a siyaasiyiinta beeshaasi dhinaca musharaxnimada beesha 5ta sano ee soo socota. Saddexdaasi siyaasi oo kale ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, ayaa haddaba haldoorka guddidani maray maanta shir jaraa'id ku qabteen Hotel Safari ee magaalada Hargeysa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar sheegaya in cid loo qaaday saddexdaasi siyaasi, islamarkaana mid ka mida la doortay, iyagoo xusay in qayb ka mida guddidaasi ay noqdeen kuwo ku milmay saaxadda siyaasadda dalka, islamarkaana u ololeynaya cid gaar ah. Waxaana ay qayb ka mida guddidan shirka jaraa'id qabata ay sheegeen inay iska casileen guddidaasi si aanaan ugu milmin bay yidhaahdeen saaxadda siyaasadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Almi Saciid Xaaji Ibraahim Warsame. Waxaan ahaa shirkii Agabar guddoomiyihii shirka ah ayaan ahaa shantii maalmood ee reer beeshani ay ku shiraysay Agabar ee Hoodaale la magac baxay. Laba qodob oon isleeyahay waad ku dari kartaa weedhay halkan laga yidhi ama in badanna aaminsan intii la yidhi ayaan ku dara haddii Ilaahay idmo. Kow, waxaan Ilaahay marag uga dhigayaa shirka aan hogaaminayeen Hoodaale la magac baxay 750kii oday ee iskaga yimid beelaha goobaha ay reerkan ay degaan, xilkay noo saareenay ii soo dhiibeen inuu ahaa inaanu guddigan arrimo siyaasadeed inaanu faragelinin, haddii kale uu ku burburi doono oo dhib uga iman doonto. Intaad ka ilaalin kartaan ka ilaaliya, wixii waxqabadee guud laakiin qabta.
Lagu tuhmaynba waanu ka waaweynaa cid wax la gashado oo waxaa Ilaahay nagu ogya inaanu kaba xishoonaynaba inaanu afafka hoose ee reeraha ku hadallo fartaaruntaa halkii Sheekh Maxamed ummad iyo wax guud baabanu arrinkaygu hayday meelo hoose inaanu ku noqono reerreeryo wax nidhaa yaabanu ka yar xishoonayno lagumana baran. Waa kow taariikh laguma arag. Sidaa darteed waxaanu leenahay walaalayaal, hawshani waa hawl jaban, waana wax reerkii iyo ummaddii kala baabi'inaysa. Annaguna waxaanu codaynay haba yaraatee ma jirto, raallina kama nihin, aada iyo aad baanu uga xunnahay. Ciddii hawsha noo soo egmatay ee guddi naga dhigatana waxaanu leenahay dee siyaasadaanu noo dirin baana noo dirtay oo la galay oo aanu maaragtay ku kala jabnay, hawshiina qabsada.
Waxa aan anigu runtii culimada dalkeenna ayaan ku jiraa, dee nin walbana reer buu ka dhashay, waa run. Anigu shir Hoodaale la idhaa oo reerkaasi aan ka soo jeedaa ay ku shireen oo aan tegay ma jirto. Waxbaan idiin sheegayaa. Anigoo xajka ku sii socda, anigoo xajka ku sii socda ayaa waxaa la yidhi magacaaga ayaa lagu daray guddi horumarineed oo ka shaqaysa arrimaha reeraha. Weliba adiga Sheekh Maxamed Aadanow si gaaraa lagu eegayaa ummadda oo dhan, waxa weeye Somaliland oo dhan, xataa berigii Soomaaliya ay abaaruhu ku dhaceen waa tagtay, waxbaad ka soo qabatay Somaliland, intaasoo mashruucaad ka fulisay, ummadda mashaariic badan baad u fulisay. Reerkana bal dee waxu qabo oo hadday tahay tacliintooda, hadday tahay caafimaadkooda, haddii ay tahay waxa weeyaan allahuma salli calaa ceelashooda iyo balliyadooda, bal wixii aad la qaban karta la qaba, waa waajib diiniya baan. Haa, waa sax, intaa waan qabanaya saan mar walba dadka kale iyo ummaddaba wax ugu qabanayaba. Laakiinse waxaan idhi ma siyaasad baa idinku jirta? Hadday siyaasadi ku jirta aanu geli maayo, ummaddaan u dhexeeya. Magaceennuba waa horumarin baa laynoo siiya, inagu horumarin babaynu ka hadlaynaaba. Guddidu way isu timid, mudday kala raagtay. Haddii ay isu timid waanu wada hadallay. Waxaa la yidhi wax siyaasada oo laga hadlayaa ma jirto. Ayuunbaa waxaa la yidhi guddidii oo maalmaha imidba waxbaa laga hadlayaa, siyaasad baa laga hadlayaa. Guddidii runtii dib baan uga fadhiistay, guddidii dib baan uga fadhiistay. Waxaan idhi war waa kuwaa dhex galay masaajidkaagaa calimataan iskaga eko. Taasaan guddoomiyaha guddida oo nina oday aanu saaxiib nahay runtii Maxamuud Qaalib oo sharaf iga mudan ayaa masaajidka igu yimid. Maxamuud, waa maxay waxaanaad gasheen baan ku idhi. Waar waa lana geliyey buuri, dhiiqaanu ku dhex jirnaa, meel aan u soconno garan mayne, Maxamuud ha naga hadhay. Bal waayo waan idin imanayaa baan ku idhi.
Waa la hadlay guddidii, si alla si ay yeelaan bay garan laayihiin. Guddidii qolo ka mid ah barnaamijka waday. Guddidu inta badan waa rag iska wada shaqaysta, waa rag iska wada mashquulsan, waa odayaal. Inay marar badan shirar badan qabtaan ama ay isu yimaadaan ismama helayaan.
Intana run ahaantii waxaana kulmisay waanu gaar isugu soo raacnay. Waxaanu nahay qayb ka biyo diiday oo ka dareertay shirkii u dambeeyey ee aanu shalay ku lahayn xaruntayada guddida, xaruntayada guddida aanu ku lahayn. Kadib markii guddideedii aanu ka dareennay koox dhalinyaro badan oo dhabarka laga soo taabtay, mabda' gaarna ka midaysnayd oo nagu jujuubaysay ama nagu riixaysay waxaanaan xaq u lahayn, dulmina ku jiray oonu arag inuu dulmi ku jiro, aanunu ka joojin karin. Runtii aad baan nagu caqli celinay odayaasha iyo magaranaysa culimadu halkan aad bay ugu badan yihiin, waanu joojin kari weyn. Marka waxay nala noqotay intaanu qalad geli lahayn ama magacayaga wax mastaba qalada lagu sawiri lahaa inaanu isaga dareerno.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan musharaxnimada xisbiga Kulmiye 5ta sanno ee soo socota musharaxnimada madaxweyne Silaanyo kadib beesha galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa ah mid saameyntiisu gaadhay islamarkaana kala qaybiyey marka laga yimaado bulshada rayidka ah guddidii beeshaasi u igmatay horumarinta guud ahaanba howlaha beeshaasi oo noqday kuwo ku kala qaybsan ciddii musharaxa u noqon lahayd beeshaasi.